Haa.
Macallin, casharada maxay ku saabsan yihiin markaa?
Cashiro dhiiqaan bilaabaa dee.
Okay, haye macallin.
Oh, Mike.
Waxaa ka dhigtaa markii gameka aad dheeshin, ma garanaysaa gameka?
Waa Nuuxkii Cabdi Nuux internet ma waleede gamekii.
Gameka markii aad dheeshin, ma garanaysaa waqtiga gameka kabacdi, ma garanaysaa?
Haa.
Markaa macallin, markaa badda cagaha geli.
Fiidiyowga ugu dambeeyey ninkii soo fiirsaday waa fahanyey barnaamijka sida laysoo qarxiyey, waa ka soo hadlay. Waxaa la yidhi dadka marka aad khayr u samaynaysid, cadowga dadka ee ma nastaan, waa ordaan maanta dhan. Waxa le commenti sida lagugu caynayo waa lagugu daalay. Commenti le lagugu caynaa, commenti, commenti, commenti badan ugaa hal mar ma qaniini kartaa, dhag aa dhihi kartaa, mogtahay? Laakiin dadka fiican inay ku dhaafaana laga yaabaa. Dadka fiican, ninkii TikTokaas inuu kaa arko shib kaa dhaho oo aana like ku siinin, aana follow ku siinin, aana share ku siinin, oo saas inuu ku arko ku dhaafo, waa nin fiican ninkaas.
Sax weeye, sax weeye.
Ninka xun yaa waaye? Comment xun oo kuu soo qoraa, hebelow waaye, waa dhegeys weynay. War meel alla meeshay ila geli karaan ila galeen ani meeshii ugu dambeysay ah yaa.
Comment ku dhigiyaa bala macallin la dhahaa kuwaas, ma garatay? Dheg jaraq ha u siin.
Commenti ku dhiiglaya maya, commenti ku dhiigle dhib igu mahaayo oo commenti inaan akrinaaba igu filan, ma akrinay. Commenti maan waxa laygu dhibaateeyey aniga. Laymana waan lay sixray iyo wuu iyo waa lay dil rabaane maahan.
Sheekadii maanta sheegaysaa.
Shaqadaa la rabay in layga raac, shaqadaa waxaa la rabay in layga dhuuqo. Shaqadaan haddii layga raacday, shaqo kale maa, waa inaan nin weyn oo xoog loo xirfadlaan ee.
Oo wax bartay.
Waa May dheh.
May.
Oo wax bartay, gacantiisa fadhisaan ee.
Maya macallin, macallin, may, heer baa ka gaadha adigu.
Maya, ani waxaa la sameeyaan kuu sheegaa, dadkayga, dadkaan la hadlayaa, waxa la sameeyaa idiin sheegaa. Kambaniga anaa u shaqaynayay aa la wacay, waxaa la yidhi kambaniyaal kalaan nahay, kambaniyaal kale oo alaab ani aan ka soo qaad qaado waa la yaqaanaa, mogta? Ani kambaniga alaab kasoo qaaday, internetkan soo geliyey marmare. Kambaniga ana alaabteeda ka qaataan nahay, muxuu ahay ninkaas hebel hebel la yidhaaho, adinka idiin shaqeeyo oo taraagaas wado, internetkuuna soo geliyaa, waana kanaa. Kambanigaa loo soo diray sawiradii. Annaga muxuu ahay kambanigaas haddaan nahay Soomaali waxsaa samaynayaa, kuwana inay soo geliyeen waxay dhaheen kambaniga taraagiisa oo without use ninkaan isticmaalaa, ma ogtihiin, ma la socotiin in kambanigiina taraagiina oo meel walba ku jiro, Facebook oo ku jiro, internetka oo ku jiro, social media inuu ku jiro, ma ogtihiin aa la yidhi. War ma ogin. Yaa geliyey? Ninkaanaa geliyey. Kambaniga waa kuwaan, ayagoo haadaa waa kana nimankii kambaniga iska lahay waa kuwaan. War maxaa dhacay Shokaro, adigo waa noo shaqaynaysay, waay annaga aan noo gelinay internetka? Kambanigii kaleo waxaa la wacay oo hadda ka hor aan dhihi jiray shaqaa taallo aan dhihi jiray, waxaa la yidhi ninkaanaa internetka idinka soo fashila maalin walba. War dadkii aan shaqada u sheegay oo dhahay inta ka shaqaysta, dadkii aan dhahay taraagan saana loo wadaa, barta xirfadaysta, dadkii aan dhahay waxay samaynayaan kambaniga aan u shaqaynaya inay wacaan ee dhahaan muxuu ahay ninkaan internetkooda soo geliyaa, kasoo jawaaba. Ninkii fiican waa iska kaa dhaafiyaa, ninkii comment wax ku qaadi waaye oo cay wax ku qaadi waaye oo malyan maa gaartay, waxba ma tihid wax ku qaadi waaye. Cayaalka kuwa ugu xun maxay dhahaan mataqaanaa? Oo aniga saa'id inay ku xumeeyaanay rabaan, moogtahay? Oo waxa TikTok dhan inaan waxba ka ahayn inay halo ha maxaa tahay, malyan maa gaartay, habeen caana ahaa leedahay. Oo malyan muxuu yahay hadda? Malyan muxuu yahay? Malyan muxuu igala maqan yahay anaad? Ha kor joogtaa igu badan. Midda kalena casharada kor joogta le dhegaysato. Maalin hore markaan Gaalkacyo ka hadlayay iyo Hargeysa ka hadlayay, 6000 oo commenti aa timid. 6000 oo commenti wuxuu ahay 1000 qof ka yaraa.